Naagtaas waxaa waaye naag la kiraysto, hoteelada aado oo ka ganacsato oo u mooday wax la dhaho OnlyFans, waa meesha naagaha iska tutusaan iyo nimanka, ma fahamteen? Ah waaye, waa naag la kiraysto. Kow, tan qabiil ma matasho. Labo, naagtan diinteeba ka baxdayba. Diinta hadday ka baxdana way ogtahay Soomaalida inaanay haysanin. Naagtan diin ma qabto, ma fahamteen? Midda saddexaaddan waxaa waay ninka oo iska sawirka qabo, ayada intuu hoos taguu baryaayay inuu views ku helo. Yaa ilmaadeerkay waaye, ilmaadeeraan nahay, balaa balaa balaa. Waa nin waa war kana naag waayaa u moodaaniyo naasuu qabaa naaso. Nin waxaan ku ogaan jiray calool, laakiin asaga naasuu qabaa. Marka waxaa la dhahay shimbirtiiba shimbir beela duushaa. Anaa runtii nii sheegaye, waa ayadoo kale, ma fahamti? Waa nin naag isku bedeli rabo, ma garanaysaa? Waa dad oo diintii ka tegey, waa dad oo maxaa la dhahaa oo niman iyo naago isku dhex darsan ah waaye. Waa dad oo maxaa la dhahaayo Soomaalinimadii dhulka rabo inay lagu jiido. Maxaa magacee ugu wacnaa Farxiyada, ma fahamteen? Waa midka ugu hooseeyo truck driveryaasha la sheega, waa midka ugu hooseeyo truck driveryaashana. Hal waxaa lagu wada ogyahay naagaha hoteelada geystaan. Anagoo indhaheena waca buu hotel geystay, intuu cunto soo siiyo hotel geystay, hoteelkii u kireeyuu dhahay massage baan helay, kan baan helay, kan baan. Waa labo oo isku mid ah de, shimbirna shimbir beela duushaa.
Maalintii saa usoo dhigtay cagaha Jarmal, meeshayge, dhakhtarkayge, waxaan u baahanahay, uur baan leeyahay ay ku tiri gabadha, moogtay, uur baan leeyahay, nin baan uga imid Liibiya, uur baan leeyahay. Waxay tii inta isla joognayna dhiig kuma dhici jirin. Annagu caddayn kaluma baahnin, way noo cad tahay qofka inuu labeeb yahay. Inaa ma dhiig baa ku dhaca? Maya, dhiig kuma dhaco. Dabadaa sii jeeda maanaa alla mucjisa badana, dabadaa sii jeeda maa naag leh. Lugta saddexaad maxay tahay? Waayahe, hadday naag tahay, lugta saddexaad maxay tahay halkan taagan? Ha ha, waxaan lugtan kale ku xidhan maxay tahay? Waxaan isku xidhan maxay yihiin? War waxaan waa nin dee, xataa lagama jarin, lagama jarin. Jarmalku wuxuu yidhi marka yarayd bay ahayd in laga jaro, iminkana halbawlu haystaa buuri, kama jari karo buuri. Nin walba habeenku marada ka faydo, sanqadh baan wataa, igu qaata walaalayaalo. Habeenku marada ka faydo ayuu cararayaa, big dib usoo noqon maayo. Hadda waxay lahayd xalay, waxay tiraa shalay, haa, naagaha gabdhaha hablaha kale waa la caawi. Adu ma gabadh baa tahay? Ismaangarba weynow, adu ma gabadh baa tahay? Caasha oo tiri baxay baa maxay kala cabay baa la caawiyey, heblaayo kale ayaa la caawiyey. Aniga reerkaygu reerkooday kasoo xidhatay. Reerkaagu haddaad ahaan lahayd labeeb sharaf leh oo hal mar inta la caawiyo tegaya, waa lagu caawiyey in badan, in badan baa lagu caawiyey. Oo gabdhaha aad sheegayso sharafta lehe, caruurta qaar ka maqayna, qaarna caruurtoodii la jihaatimayeen, gaalo ka dhiciyaan, ayaad caayaysaa. Weliba qofkan waa qof xun, labeeb waxa weeye, labeeb qalbi xun oo niyad xun oo niyad jabsan oo ilaa Sacuudiga lasoo niyad jabiyey oo qalbiga laga soo jabiyey oo qalbigu jaban yahay weeyaan. Wallaahi xataa naxariis dhan male. War raggu soo ku naxariista lahaan jiray, maxaa naxariista ka qaaday? Naxariis dhan Ismaangarbowna male. Wallaahi bilaahina naxariis qorin. Qofka wuxuu la hadlayaa no tomorrow buu yani wuxuu la hadlayaa qofka iga aamus. Ninkii isaguna muxuu ahaye nolosha ka dhacay ee isaguba muju maxaa la dhihi jiray, shalay u sheekeynaysa in maalintii horena abaabulayay, lahaa soo xidho, soo gasho, dhigo, cumaamadka soo dhejiso, kii warka xataa ka sugi kama sugayso. Aamuste, dhegeyso dhag abayuuska ayaa meeshan. Qofkan waa la soo ciilay, naag bay ismooday, naag maaha. Waxaa maqli jiray fardo dameera, dameera la daaqay, baqal dameera la daaqay, faras buu isboodaa. Faras ma tihid, dameer baa tahay, dameer baa tahay. Ha, maxaa gabdhaha la socsocotay, dirac baa noo soo xidhatay, garbasaraa noo soo watay, naagaa ismoosa. Naag ma tihid, nin xun oo qalbi xun oo qalbiga laga garaacay oo niyadda laga soo jabiyey oo hooyadeedna tuurtay oo ciil qabta oo dumarka ay u ciil qabta baa tahay. Waryaa Isma Garba weyne, aad baad u xun tahay. Waxay leedahay maxaa sida gabdhaha naagaha heblaayoo kale lai caawin waaye? Meeqaa lagu caawiyey? Hablaayooyinka sheegaysid adaa ka caawimo badnaa. Waxa soo dhejisay waa lasoo oriyey.
Waxaa soo dhejisay bayhoof baan jiifa. Waxaa soo dhejisay ninkii bay dilay. Waxaa soo dhejisay uur baan saddex jeer, shan jeero uura aa soo dhejisay. Waxaa soo dhejisay Daarood baa qaatay taleefon. Waxaa soo dhejisay dee imise intaanan anaan xasuusanin oo intaba liixiyeel baa laguu garaacayay. Ma waxaad rabtay qof kule aan ku noolaado noloshayda, aan ku noolaado lacag dadka jeebkooda? Nin adduunka ka dabaaci badan maliga ma arkin intaan bili-aada arkaynay. Dabaaciga ha wuxuu ku xisaabtamayaa dadka jeebkooda inaan cuno maalin walba cuno aan ku noolaado ora shaqo tag intaasu feedhiyo xoogga ku leegihiine. Ha bal Ilaah baa inagu dhaarshay markay neekanayso dhinaca maxaa ka laalaada, maxaa ka laalaada? Bal ka waran day day. Ha wax weyn baa ku jira, xataa waxa ragga ka weyn weeyaan. Wuxuu qumbula wuxuu maxaa yahay, wuxuu ku jira muxuu yahay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dumaraan ahay haddana inay dumar ahayn berigii hore waxaan ku garan jirin intaan gabadha noo cadaynin. Dumaraan ahay, alla dumaraan ahay, alla dumaraan ahay, dabadaan ahay, dabadaan ahay, dumaraan ahay, didaa ii sooda caadada ii dooda beenal been badanaa. Ani waa yaabi jirta gabadhu hadday waxaas u joogaan ma xishooto ilaa waxba ma haysaba ilaa lugta saddexaad baa dheer. Lugta saddexaad dadku laba laba lugood bay ragga weya annagii bay nagula dhuuqaysaa. Nijaasta nijaastu dhashay ee maxishootada ah, maxishoodaha ah. Waa dad dadalaalay sameeyey, waa dad ilaa waxay tiri allay qalo markii 9 saacadood qof ku jira maartay. 9 saacadood maxaa laga qalay? Maskaxda xitaa 9 saacadood maa la qalaa? 9 saacadood baa la qaliyay tiri. Inta dhinaca loo rogay oo dhinaca loo rogay oo meel walba laga rogay oo layidhi xidid buu haystaa, lama qali karaa layidhi, laguma qalin, ninkaaga iska ahow. Laakiin wax weyn oo maaragtay xoog badan maaha, ma fahamtay? Nin walba markuu sidaa marada uga rogu cararaya. Rashka wuxuu kula joogay qol buu iska dejiyey. Halkee lagu arkay qof dumara, Ilaah bay nagu dhaarshay, oo laba oo wiil shabaab, wiil nin yaroo hamad leh, yaa ila 60 jir maaha, 100 jirna maaha rashke ila waa ninka ahmada leh hadduu ugu bato 40 jirka ah, marka ragga ugu hamada badan yihiin oo naagu guursaday qolka la dejinaya. Maxaa ku jira meesha? Ma fahmin. Ya hoostu ka geli habeen walba, hoostu ka geli habeen walba, qol buu iska dejiyey. Ha ma is qaadi karaan. Isna waa qoomaluud, isaguna waa qoomaluud. Daabankaasaa dhagax noqday siduu wuxuu dhuuqaya labada daan dhagax bay noqdeen. Iyadoo se u foorartay u foortay bay jil luga gacmihii bay luga ka yeelatay, se u foorartay u sii jeeday, lama soo jeedin karee. Annagu caddayn uma baahnin, waana loo caddeeyey. Gabadhii tiri anaa u turjibay, labadaba way isku leedahay, laakiin labada ma wax weyn baa maya, waa meel yar oo daloola ay ka kaadido oo yar oo bijimo iyo waxba toona lahayn, sida bahalka dumarka, suuraha bahalka rag dumarka male ma laha. Sida waxa weeyaan, sida garanaysaa, sida waraabaha waa waraabe. Waxani waraabo labadaba isku leeyahy, wuxuu leeyahay meel yar iyo ka kale labada, marna waxbuu kudaa, marna waa la kudaa isaga waraabaha. Naagtan waa waraabe caadi ah.
Halkan anaga waxaan jecelnahay dadka sharafta leh, dadka oo maxaa la dhahaa zinadana ah, ma garanaysaa, oo maxaa la dhahaayo sidaan u egtay. Eega waxaan eega, Ilaahay inagu dhaariyey, war anoo America ku soo koroo ku dhashtayba ka soo qaad aasaan u asturan oo sharafteeda leeyahay oo diinteeda wataa oo maxaa la dhahaa gabar sharaf leh aan ahay. Reer baadiyaa la dhahay, reer baadiye oo reer magaal iska dhigaa adduunka ugu foolxun. Ka waran reer magaala isku mooda.
Marka ninkan naagtan wuxuu u difaacaya dee hotelba la seexdayba, iyadana afaaraheedii la soo baxay, isna afaarihiisu la soo baxay, kabacdina midigii astaqfir waa la is cunay, ma fahante? Marka inuu ii sheegaaday ani kuma sii ani horta maba aqaacaytin, laakiin naagta waa naag istubirada, dhaqankay haleynaysaa, ilmahay naga haleynaysaa, waa naag kufriyada oo diintana ka baxday. Meel kasta hala jiido, raalliyaa lagu yahay meel kasta in la jiido. Walaayada dhaqanka xun leh intee dhaqanka keento? Horta fiiriya dadka maaragtaa markii ii sheegaaday loo yeelyeelo waxay doonaan ay sameeyaan, mogta in la fiirsadaa la bartay in la dadkan intaan meesha dad fiirsanaysa. Waxaan ka codsanaa gabadhaas hala balogareeyo, yaan la fiirsana. Hadda waxayba noo keentay nuudo inay noo niikiso, ka war.
Maanta laba jeer ayaa, laba jeer, saddex jeer ayaa la report gareeyey. Markii la report gareeyaba lifekii ka cararaysa, haddana way soo furinaysay. Hadda lama daawado, lacagna lama siiyo sidii la rabay. Hadda wadadii la rabay hadday kusoo dhacay Cismaan Garbaweyne. Jimcaystana 26da wuxuu isku diyaarinayaa game in loo ciyaaro, inuu tuugsaduu rabaa Jimcayste. Waxay soo dejinayaan arrin ah islama joogno.
Laakiin everyday cunto isla cunaan, saddex baaquli oo saxan oo cunto isla cunaan had iyo jeer waa isla socdaan. Beenalayaal waaye labadooda nafar. Haddee bili-aadnimada wax ka taqaaniin oo Ilaahay taqaaniin oo inaan laydin cadaaba a rabtiin, inaan laydin cadaabin haddaa rabtiin, cadaab korkaaga inaa ka sug wax yar.
Ayaanay.
Haddaa rabtiin, ha rumaysanina naagtan Cismaan Garba Weyne. Naagtan kitaab jaamaca la ii keeni karaa, waa intaan soo weysaysto ayaan dhaaran karaa, saddexdu wallaan ku mari karaa inay nin tahay. Koos naagtan waxbaa kasoo kuusan. Naagtan dhaqankeeda waxay maanta waxay dhahaysay nin ma joogi kara nin la'aan. Nimankaas saasa naag la'aan, nimanku nimanka rasmiga ah naag bay had iyo jeer raadiyaan, wax walbay fuulaan. Nimanka adduunka ku nool oo dhan, xitaa Soomaalida maaha keliya, nin kastoo adduunka ku nool feelingkiisu waa hay. Naaguhu saas ma dareemaan, saas wax looma dareemo naaguhu. Iyadu waxay tiri ma joogi kara anoon lay fuulin bay dhahday. Haddii bil aan ka maqnaado fuulitaan, dadka inaan kufsadaan ka baqaya ay dhahday nimanka meelahaas maraya. Marka ani waxaa idin leeyahay, naagtani iyo ninka mayna kala tegin, way isla joogaan. Waqtigu wuu u kala dhammaaday, inay kala tagaan way tahay, laakiin waa laba xaaraan oo markii horeba xaaraan isku guursaday waay.
Maya. Hal midaan ku weydiinaya, naagtiisa in lala tunto muu rabaa marka isaga?
Haa, danka malaha, wuu gadaa, wuu gadaa.
Innaa lillahi.
Caadi naagtan Movieyaasha meeshiina waa laga xiray oo laga daawan jiray OnlyFanka laga
Qalbiye waa taraagle waaye. Ku soco, Qalbiye, sorry.
No, afsiilka kama hadlayo, afsiilka kama hadlayo, Jimcaystaan ka hadlaya. Ninka afka siilka ale kama hadlayo oo gariilaha u eg ma ka hadlayo.
Ismay guursan dee qof.
Ha, weligoodba ma isguursanin, wax ka dhamaaday ma jiro.
Weligeedba lama guursan, nolosheeda lama guursan.
Haddana waa isla joogaan, haddana waa isla joogaan. Waa la seexdaa, isagaa taleefonka ka duubaaya, isaga he doesn't care. Naagtan ma qabo. Wixii wasaaya, waxay la hadlayso, waxay la sheekaysanayso ma kala jecla, because already qofka anigii Muslim markaan nahay waxaa naloo baneeyay hal naag inaan hal nin inaan guursano, ama ninka naga uuna noo ogolaanin inuu nima naga gado. Laakiin labadan waa qof waa gaal, diinta Muslim mar hore ka baxeen, diinta Muslim xitaa maaha labadoodaba, diinta mar hore ka baxeen. Waa dad mataqaanaa Soomaalida ku dhex noolo. Iyada afkeeda waxay ka dhahday diinta Muslimka ma haysto. Waa hore markay waa hore oo aad loo daawan jira waaya. Marka ani ma aaminsani bay dhahday. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Nebi Maxamed ma aaminsani bay dhahday, maba aaminsani ay dhahday. Ani Carabtan iyo diintooda iyo hayla imaanina. Gaalo dada gaalaha gifti u didiri jiray, gaaladiina beryahan way isnaceen. Hadda maanta cunug nin gaala maanta libaax ku dhufanaya, gaal caadi ah waa Kristan waaye, waa Soomaali. Libaaxu u diraaye. Libaax muxuu ugu diraayaa? Inuu wadada kasii jaro. Danka ma lahano, he doesn't care. Libaaxii soo diray dhahday, fake miya libaaxa, real miya, fake libaaxa jiraa la dhahaya TikToka. Marka waxaan dad baa wadan jiray, laakiin hadda dadkii waa dhigeen markii la arkay Cismaan Garbaweyne iyo Jimcayste way isla joogaan. Weligaa ha believe garaynin waxay ku leedahay. Waa isla seexdaan, habeen kasta way iswasaan, dabadu ka wasaa, habeen kastana wuu duubaa. Waxa ay rag kale la hadlayso he doesn't care because he's not his wife. Kiisa ma aha, qof isaga uu leeyahay ma aha, qof uu dan ka leeyahay ma laha. Meeshan ha la isku danaystay maraysa, ma fahanti? Waa isku danaystaan, waa laba tuugo, waa laba jiri, waa laba gaalo ah, waa dad mataqaanaa diinta aan haysanin, dhaqan haysanin oo isgada waaye. Way wuu gadgadaa xitaa weekendiga markay tahay, niman kale xitaa hortooda uu ay ku wasaysaa. Marka waxaan dhaqanka xun ee qashinka Cismaan Garbaweyne aniga iguma sheekeyn karo qof inuu igu dhaho nin waaye, no, naag waaye, waa nin Cismaan Garbaweyne. Marka maanta isqaawisay, markaasoo kolba dabada marada iska gelisaa. Dabaday marada gelinaysa maxay tahay? Dhiladii dhasha ha wastee. Dabaday marada gelinaysa dababa ma lehe, waa kasoo baxdaa kolba. Waa daba nin moogtahay, waa mulaaxsantahay moogtahay. Dabada kolba saasay uga soo baxdaa, sida kolba saasay uga soo baxdaa. Way sii jeedsataa, baatiga ku urursaa, saasay usoo jeedsataba oo annaga nagu soo jeedsataba way ka dhacdaa dabadii gadaal. Gabadha yaray ku dayanaysaa ee la niniikinaysa ku dayanaysaa, gabadhaasay ku dayanaysaa. Nacala aabaha ku yaal. Gabadhaasina waa dhilo, adna dhilaa tahay. Waa sharmuuto jirkeeda gada, iyadana adna sharmuutaa tahay. Wicil baa tahay, garac baa tahay, wasiirtaadii hore wase waxaa tahay, nasab ma tihid, jareer baa tahay. Naclaabaha ku yaala foolxumadaada iyo agliga iyo saa u eg tahay. Haddaa saa u ekaan lahaa ummad maba hor fariisteenba. Soomaali ma tihid, bili aadin ma tihid, gorillaa tahay. Aabbaha naclaa ku yaale, nala hor dhaaf. Ilaahow rabbi yaro maxaan meel fog ah ka dhacdaa. Ilaahow araggaaga aanan mar damba arkin. Ilaahow ku baabi'i. Ilaahow mataqaanaa ku dhimo.
Ilaahu meel intaas adoo maray dhulku kula go'aa oo dhulku lagaa soo gaari waayaa nafta. Ilaahu rabbi oro maxaanoo mataqaanaaye lagu waayaa. Ilaahu jirkaagu kala googo'aa. Ilaahu jirkaagu suu u fulxuya qofku aase aweysaa. Ilaahu qofku taabta aweysaa. Ilaahu qof weysada kugu kor tukada aweysaa. Ilaahu rabbi oro maxaanoo na kaa dhaafi. Ilaahu waan ku dhibsanay. Ilaahu rabbi oro maxaanoo aragooda naga qari. Waa qoyn, waa qoyn mataqaanaa iswasaya oo public isku dhex wasaya. Maalin dhoodna ayago isagoo wasayu soo geli oo lifekii soo geli doontaa iyadoo wasaysa. Nacalada nacaladu dhashay waana dhibtay, araggeedaa naga babatay. Dhaqan ma laha, qurux ma laha. Qof baabana dhaqan lahayn oo qurux loo daawan kartaa xitaa ma aha. Labadii garbood baa waxaa maraya, waxaad moodaa guri dumay, guri dumay bay u egtaa iyada dhan. Foolxumada mataqaanaa ciyaalkan ku seexsan lahaa hadduu ciyaalkaygu yaryar yihiin, laakiin hadda waa weynaadeen. Nacalaabaa ku yaalla hortanada ka dhaaq sharmuutay ee sharmuutadu dhashay. Soomaali way ku nacday. Soomaali say ku bubuuninayso, ku daawanayso, hal maray ku dhigayaan, wayna ku dhigeen Soomaali. Hadda wax daawada wallaahi ma jiro, wax u ciyaara game midna ma jiro. Qof kastoo u taga Cismaan Garba weyne u taga waa qof alur iska raadinaya. Qof kastoo salsalaaxo oo guskiisa raba inuu dhuuqo Cismaan Garba weyne waa qof raba ka raadinaya shaarad waaye. Shaarad miyay ku siinaysaa dee? Xaasid xaas. Maalin dhawood wiil baa la ciyaaraya oo Saleebaana, markaasay dhahdaa hooyadaa was. Markaasuu dhahay hooyaday mar dambe daacaysid is ilaali, kama kaftamo hooyaday. Waa wax waalid caaysa, waa wax waalid ma soo korsanin iyada. Wadadaa laga helay, wadadaa lagaa helay, sharmuutadii ku dhashay wase, wadadaa lagaa helay. Aabbaha nacalaa ku yaala. Foolxumadii oo qofa weeyaan, dhaqan xumadii oo qofa weeyaan. Dad baa ka dhaqan xun bay leeyihin. Yaa ka dhaqan xun? Guscaagay haysataa. Nacala aabbaha ku yaal. Iyadoo saa u eg bay sii jeedsanaysaa. Hadda se u sii jeedaday waxaad moodaa daba xaaraysaad moodaa. Nacala aabbaha ku yaal. War wasairteedii hore ha wasteen. Nacalada nacaladu dhashay. Maalintii dhawadna 2000 buu kula raaxaysanaya, gorilahana 2000 kula raaxaysanaya. Hotel buu la tegoo dabaduu ka wasay iyo horeyduu ka wasay. Nacala aabbaha ku yaal. Xitaa isagu inuu gus leeyahay ilama eka, nin gus leeyahay ilama eka. Nimanka guska waaweyn saa umaba ekaba. Gurilo oo yar oo haafa waayo oo markuu qoslayana siil baad moodaysaa afkiisa, siil saasuu afka dhahaa. Markaas shaarad buu ka raadinayaa, tima yar yarna intuu ku leeyahay. Foolxumada agli. Haa, wuu ku shaqaystaa, ilaa hadda wuu ku shaqaystaa.
Waa naagta kaale xadda aniga halkan maxay tala qalbada jaban tahay ee qabiilku ka dhex guuxayo. Naya, isa soo astur adigu, siilkaaga maro soo saar. Naya qaxaabadii, soo saar siilkaaga maro soo dabalnaya. Adigoo 40 jira baad qaawantaynaa, 40 jir adoo abaad qaawan tahay. Markaad aniga aad leedahay Isaaq baa tahay, nayaahe, maxaa kuu xidhay calankii Somaliland waaye? Hadday qalbadu kaa jabantay calankii Somaliland, calanka Somaliland waxaa kuu geliyay? Nacla hooyadaa ku yeela sharmutay, sharmutadu dhashay. Qasiisad baa tahay, is astur. Habar weyn oo 70 jir oo dhammaatay baa tahay, iskuma kay qarxin kartid. Nacalaa adiga iyo dhaqda tahay iyo baahada tahay ba ku yeela. Adiga siilkaaga bannaan yeelanaya istaahilba markii laga yimaado kaagaa bannaan yaalla. Habarta xun ee raqda ee halkan soo kortay ee maxay talay in maxaa la dhahdaa filterka isku soo caddaysay. Walaal, raqa baa tahay ee aamin, habar gabowday baa tahay. Anigu inan yaro 20 jiraan ahay oo Ilaahay maxay talay dhaban siiyo, qurux siiya, laakiin adiga maxaa tahay mataqaanaa? Sawiradaadan soo arkay, habar baa tahay, wallaahi habar dhammaatay baa tahay. 90 jir baa tahay, 90 jir dhammaatay tahay, haddana weliba qaawan, qaawan. Subxaanaka yacni maxaa ku qaawaya adoo da' walaal, orod cibaadayso, orod carruurtaada korso.
Hadda lay soo wacay, waa Isaaq weeyaan. Siyaaray waa hore kasoo guurta oo nin oo ma galaa afaareeda.
Maya, inaga daa nacalaabadyaasha.
Hadda Minnesota degan tahay, Minneapolisay degan tahay. Wallahi ismeeshikaaga oo buuxaan, oo buuxaan haya.
Waa qaxaabada isku boog yihiin, qaxaabada isku boog yihiin unbaa Istaahil difaacaysaa, iyo qaxaab xuno iyadoo kale ahoo lamida Istaahil ayaa difaacaya. Waxaanu idin leenahay dadka nolosha ka dhacay ee nolosha ka saqiiray ee waxaan ku yidhi maxaa la dhahdaa bilaa sharafta ah. Waxaanu idin leenahay dad bilaa sharafaa tihiin, dad bilaa karaame ah baa tihiin. Nacala hooyadin ku yaalay, waxaa tihiin dad sare joog lagaga wada niibaa tihiin. Orda oo cibaadaysta oo Ilaahay barya oo Ilaahay u toobad keena. Socdan ayada gala masaajidka guniga guntu dhashay. Annaga rabtana isku kaya dhaqdaan, iskuma kaya dhaqi kartaan.
Naagaha markay Soomaalidu nacday balaag Ameerikaanka u galaan, maxay qabiilka ugu waashaan?
Gala naya, maxay talay masaajidka.
Gala.
Annaga isku kaya dul dhiqin, maxaa isku kaya dul dhaqaysaan? Maanu idin dhala annaga, iskuma kaya dul dhaqi kartaan. Baastariin baastarintu la waay habar xunoo gabowda 90 jir oo
Maya, waa dad wax baranin de, waa dad wax baranin, waa dad wax baranin oo Qurbaha la keenay.
iskuma kaya dul dhiqi kartid. Iskuma kaaya dul dhiqi kartid baan ku idhi. Habar xunoo cajuusada 40 jir oo dhalmadaysa iskuma kaaya dul dhiqi karto. Naya, gal magaalada, gal magaalada baan kugu idhi, iska celi magaalada, siilkaaga dabool ka saara dadka.
Banaanka yaalla adigoo haba rabaad isa soo qaawiso, markaasaad isbaayacaysa weliba. Yaa ku doonaya markaad isbaayacaysid? Yaa ku raba? Noo sheeg. Yaa wax kugu falaya? Jirkaaga baad baayacaysaa.